Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii habboon oo hagaagsan akheera idilkiiba meel kastoo dunida naga daawanaysaan iyo si walbaad noola socotaan. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Bandhiga Hibada. Toddobaadkan barnaamijkeena Bandhiga Hibada waxaa inoogu martiya Faadimo Ibraahim Axmed. Faadimo, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan dhowahay.
Barnaamijkan hibada hal abuurka goormaad isku aragtay?
Kolley horta aniga oo yar.
Marka miyaad hidaysanaysay mise waa wax Ilaahay adiga un hibo kuu siiyey?
Waxaan jecelahay inay hiddo tahay.
Oo waalidkaagii hore iyo
Ayeeyooyinkay, abtiyaashay, adeeraday, dad badanoo dee familigayga.
Okay, bal barnaamijkeena waxaad inoogu bilowdaa mid ka mid a maansooyinkaaga kuwa aad ugu jeceshahay ama aad isleedahay way ugu saameyn badan yihiin.
Sax.
Si aynu dadweynahayna daawanaya aynu ugu huba furo, kadibna aynu qeybaha kale barnaamijkeena aynu u gudubno.
Si fiican. Waxaan aada u jecelahay aniga oo muwaadinada Somalilandarada, habeenna aan ka dhixin dalkaygan hooyo, dee imka intaa aan leegahay. Maase waxaan aada u taageeraa aan ku matalayo aniga oo bilmatel qurbaha tegay.
Haye, maxaa ka mid a midhaheeda ama erayadeeda?
Midhaheyga waxaa ka mid ah maansada waxay ka odhanaysaa: anigu hooyo Deeqa ah oo ka maqnaa dalkaba dhowr yaro gaadhay dibadaha, gaalaan diin lahayn iyo dabagaab surwaal xidhan, sii daysay timihii, dharkan dadanna aan rabin, diinteenna garanayn. Markaan tegay dalkoogii daris baanu noqono, inta aan dadaalaan wacyigelin ku dayayo, markii ay i diideen baan u dul qaadan waayo, dhaqankeenna daayo, diinteenna awgeed bay indhuhu ii daciifeen. Markaan isidhi dembay odhan baan ka soo laabtay dibadaha. Waxaan imid dalkaygii, madaarkaan ka soo degay. Waryuhu ma daalo, khayrka kama dakaamee. Markii uu si daacada ugu yidhi dadkaygii Deeqa carriga timid, waxaa ii dabaaldegay ciidankayga duubka leh, darajada iyo biladaha leh, dable iyo sargaal gebi iyo jananka kala dira, oo ah ciidanka koley ciidanku inkastuu lambarwan yahay, inkastuu ciidanku wada lambarwan yahay, ciidanka lambarwanka inoo ah ee jiidda Militariga Nuuxtaane.
ciidamada militariga. Maasadaas halkaasay kusoo Haye, inoo dhamaystir.
May, ma dhowa. Markaan imid dalkaygii waxaa ii dabaaldegay dowladayda madaxda leh ee ka dambeeya cadowguna. Markaan imid dalkaygii waxaa ii dabaaldegay madaxweyne daacada oo maalintii dagaal dhacay duulkii Moorgal weeraray, daaraheennu qiiqeen, aan ka tegin dadkiisii oon ka tegin dalkiisii, waa mujaahid daacada. Dooxeenna Hargeysiyo geedkeennan damalka ah markaan soo dul joogsaday, waa markaan dee soo aan madaarkii iyo ciyaartii iyo soo dhamaystay.
Si fiican.
Markaan soo dul joogsaday dalaga aynu qodaniyo, duunyadaynu dhaqaniyo, dahab caanaheegii, dambarkii gobaad iyo docdoo suba guyaaloy caanuhu duraabaan oy u rogmadaan sidii daad. Markaan soo dul joogsaday amniga aad ku daaqdee ku gadaaman daafaha, markaan imid duleedkii diinta aad ku dhaqanteen uga imid daraaddeed dibadaha ay sheegaan. Markaan imid dalkaygii dug baaban idhi lilaahiya baan idhi sidii doob caruus galay amase oday duqaytiya. Intuu dibadaha jiray markuu yimid dalkiisii loo doonay gabadh wacan.
Maasha Allah, haye.
Faras lagu dabaaldego iyo intuu dareershay yaradkii buu duleedkii gacalka soo turay. Inta goolkii loo dilay baa loo logay dabadeed. Isagiyo dahabadu rabay. Aqal laba daryaale ah ayaa dudada reerka lagu jaray. Duca weyn intuu dhigay oy galbisna loo diyaar yahay, digriyeysa culummadu oo habeenkaa la dadab galay, dug baaban idhi lilaahi.
Lilaahi.
Ha.
Haye.
Dug baaban idhi lilaahi.
Maasha Allah.
Ya.
Inay intaas waxaa ku dhammaatay maasadii magaceedu ahaa
Anigoo ku matalayaa Bilmacni dee dibadaha aan u tagay dalkayga iyo dadkayga markaan u imid sidii lai soo dhaweey sida madaxweynaheena qaranka.
Qurbaha. Maasha Allah, waa maansho runtii adugu waddanayda ka muuqato inay dal jacayl iyo diin jacayl, maadaamaad qurbihii ku aragtay dhaqamo ka baxsan dhaqamadii aynu hiddaha u lahayn haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ama Somaliland. Inay markaynu maansada halkaa kaga nimaano, inay maansooyinka kale aad tirsay maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah mid maansadan u eeg oo yacnihii markan aan dee gam'ay aan seexday ee sida caruuska iyo macnida oday aada loo jeclaayo qurbaha iyo wax inta ku maqnaa dee.
Aad soo toostay.
Haa, dee may adduunkiisii miyiga joogay oo markaa inan wanaagsan oo dee dariska reerkooga ay aada u jeclaayeen loo doonay aan lehe waan seexday. Markaan ka imaado dalkayga imaado ayaaba waxaan arkaya haddana dee qoladan macaaridka ee khilaafka un wada 24 saacadood. Marka maansadaasina iyagaan kula hadlaya.
Waa maase kale oo aad kula hadlaysay Mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee sharciga ah ee ka jira Somaliland.
Iyaga aan kula hadlay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah markaan halkaa kasii amba qaado, markaan imid dalkaygii anigoo qaatay dabalaab, furintana diyaar u ah inaan cadowga daafaco. Markaan imid dalkaygii, mid kalaan kuugu darayaa anigu oon dambaabin. Markaan imid dalkaygii, dadka waxaan u necebahay ninka yidhi anaa dumin.
Ninka yidhi Anaa dumin.
anaa dumin. Ha. Somaliland didin, shicibkaan dagaal gelin, dumarka iyo maatida iyo doqon soomahoydaa buuri gacantaydan ku dabargoyn. Madaxweynahan dilioo buuri madaxtooyadan degi isaga oon danii wadin. War iyadoon duulimaad iman, cid kalena wax kuu diran, halkanaa dumi is leedahay. Ragga cadowga daafaca, amnigaa cadowga daafaca iyo ya ragga cadowga daafaca iyo amnigaa diyaar ku ah.
Oo lase ka celinaya macnaha.
Jananadayda aan daalin iyo dabagalaa kusoo qaban. Ya oo intuu jeebo kugu dayo dib kuu soo xidho dee. Dabadeed kusoo xidhiye. Markii uu dhacay dagaalkii ee Moorgal duulimaad yimid, isaga iyo dadkiisii, aniga oon waxba u diran, ya de waa adigii joogay dibadahoo dal kalaad ku noolayd.
Markii waxaas dhaceen adigu dalkaba ma joogin?
Muu joogina. Markii uu dhacay dagaalkii ee Moorgal duulimaad yimid, isaga iyo dadkiisii, aniga oon waxba u diran, ya kumaad jirin dagaalkaasoo adigii joogay dibadahoo dal kalaad ku noolayd. Anigu daa'imaan hayo dushaaba laygu sidi jiray, yaraaba waxbaba ma garanay, caydi yar baaban haano markaa waxba kama garanaya dagaalkii. Lixle iyo kun daacada maalintii la dabar jaray ay danabyadaydi hoydeen, lixle
Si fiican.
iyo kun daacada maalintii la dabar jaray ay danabyadaydi hoydeen, kumaad jirin dagaalka.
Kumaad jirin dagaalka.
Danabyadii SNM iyo Muusa ii dagaalamay oo aniga duurka ii galay. Ya danabyadii SNM iyo Muusa ii dagaalamay oo aniga duurka ii galay, ya aniga ii dagaalamay iyaga oon dad kala wadan, cid kale aanay la socon ciidankii SNM oon cid kale taraxayn, iyagunbaa yacnihii halgamayaal haayo. Waxaan leeyahay halkaana iyagunbaa dee haa. Danabyadii SNM iyo Muusa ii dagaalamay oo aniga duurka ii galay, ka saaray duhur dharaareed cadowgii duulimaad yimid, ya ii xoreeyey dabadeede. Dalkaygana go' baa yaala, dalkaygana go' baa u yaala. Dibadaha la sheegana, dibadaha la sheegana, dibaddana bustaha dibadda ku yaal baan nidhi oo dadkaaga xaggaa jiro oo daaraad ku leedahay, deelqaafka iga dah. Anu miskiin baan oo dhanna uma gurguuran karo.
Yani adigu xaggaasaad ka timid, berri hadday wax dhacaan baasaboorkaagaad qaadanaysaa.
Dee haa.
Busaha dibadda ku yaalo xaggaas.
Dee dadkiisa xaggaa jiro daaru ku leeyahy. Waxaan idhi bustihii baa dibadda ku yaalo oo dadkaaga xaggaa jiro oo daaraad ku leedahay, deelqaafka iga dah. Anuu meel aan u carara ma haysto, anuu dee tan aan u dhimanaya.
Waan garto.
Ciidaydan hooyaan aada u jecelahay. Aniga iyo dadkayguba halkan aan ku noolahay. Dee fiistana anu ma qaadanayo, maba garanayo.
Ma dhoofayo dee meel.
Dee meelaan u dhafo anu tan meel dhaanta dhibaatana kama taagayo.
Waa annaga.
Haa, dhibaatadana kama taagayo. Marka ninkaa isagaa waxaan odhan lahaa in adeer waxaasoo dee arqalada haddaad xataa wax qabanayso.
Markaynu taana halkaa kaga nimaano, maasada ama hal abuurkaas aad kula hadlaysay mucaaradka Somaliland, jacaylka wax maka tidhi, Faado?
Jacaylka? May, weli waxba kama odhan. Waxaan aada u jecelahay qaranka iyo xukuumadda iyo dee amniga iyo nabadgelyada iyo dalkayga iyo dadkayga.
Hibadaada ama hal abuurkaagu waa hal abuur qaran runtii baa la odhan karaa.
Aad iyo aad.
Maadaama aadan jacaylka iyo dhinacyo kale oo dhinacyada kale hal abuurka aadan isku eegin, yacni waxun aad wax ka samaysaa waa qarannimada iyo jiritaankeeda wanaageeda iyo Sidii loo soo dagaalamay iyo xorriyadda iyo nabadgelyada iyo weli dhinac kale iskuma dayin.
Maya, dalkayga iyo dadkayga anaa jecel Habeen kaloo, Damee waan tahriibka oo kale meelo badan waan taaban karaa runtii, oo waayo dee qof Ilaahay hibe siiyey baan ahay. Laakiin habeen kale waxaa jirtay ina yar ba iga xanuunsanayay. Maalintii u dambeysay, khilaafkii u dambeeyey, maalintii Burcaay.
Hadda maalintii 13-ka
ugu dambeysay dee waqtigii doorashadii Madaxweynaha ahaan jirtay iyaguna ay sida kale magaranaysa ayaguna dee khilaafkoodeen ayaa waxaa dhacday inan yar baa iga xanuunsanayay, dhakhtarkan ku jiray.
November. Si fiican.
Haddana inan yar bay qole islaayeen, stationkaasay ahaan hawl iga gashay, xaggaasaan ku maqnaa. Isla habeenka 13-kii ayaa inan yar iisoo gashay Facebookan iyo waxaana dee qof barnaamij ku furan yahay mabaan eeganoo lamaan soconba iyo TV iyo waxa. Dabadeedna inan yar baa iisoo gashay oo dee Facebooka ku jirta. Habeenkaana midhar baan u tiriyey nimanka aan badnayn, nimanka mucaaridka.
Mucaaradka mise muxaafidka?
Qolada mucaaridka.
Maxaa tiri?
Waxaan idhi: fa'da gabayga maalmahan ma dayin faylka maansada.
Faylka maasada.
Fa'da gabayga maalmahan ma dayin faylka maansada ee fiideo kamaan daawanoo fayl kamaan qorini, miidiyaha markaan fiiriyey baan fayl ka soo qoray.
Waa faylka soo qoray.
Faysal iyo Ciro foodhiyaya ayaan fiidba soo helay.
Fiidba soo helay.
Ya Facebooka goortaan galay baan fiid baraarugay.
Baa fiid baraaruga.
13-ka Noofembar waanu foodhii baad Faysalow tidhiye, Somaliland kama filayn Faysal baad weli.
Faysal baa dumay.
Ha, waayo waxaan isleeyahay anigu run ahaantii imikada halka aan ka taaganahay ninka labadaa nin ee dee fartu ay ku gudan tahay, Faysal ba ka dhow dhow baan isleeyahay xagga maxaafidnimada iyo dal jacaylka.
Runtii waa laga yaabaa labaduba inay jecel yihiin, kuma dambaabeen.
May.
Oo kolley waa muwaadiniin reer Somaliland, xaq bayna u leeyihiin.
Waa la ogyahay.
Xaq bayna u leeyihiin inay In ay yani dagaal iyo problem inay abuuraan ma aha sida xaqiiqada ah.
Laakiin dee qas bay nagu walaaq. Ha, waa run.
Laakiin xaq waxay u leeyihiin inay isu soo sharaxaan, in ay yani muwaadiniinta Somaliland ee ay codka ka doonayaan ay si nabadgelya ay ula hadlaan, cod weydiistaan.
Sida wey.
Marka taana markaynu halkaa kaga gudubno, xukuumadoo kale ma jirtaa maansooyin aad u tirisay ama dhaliishooda aad ku soo bandhigayso, ku muujinayso, ama wanaagooda iyo waxqabadkooda aad ku dhiirigelinaysid?
Ay, horta maba dhaliili karo oo anu xukuumadda iyo madaxweyneyaasha qaranka. Horta iminka saddex madaxweyne intaa ay xilka hayeen, habeenne iyo habeenunbuha, maalina iyo maalinunba heedo. Waxaan lahaan tolo bal ciidanka qaranka iyo dadka munaasabadaha xafladaha dee maadaamaad hal abuur tahay, bal haddii Ilaahay kugu biiriya had ku biirtay, tolow dee madaxweynihii qaranku ma kuu yeedhaya amase jananada ciidanku tolow yaa kula hadlaya unba laha. Marka wallaahi horta inaan ammaano mooyaane waxaan u malaynayaa wax dhaliila uma hayo, kuma hayo ragga.
Weli cid ma iska aragteen kuu gudbisa ama madaxtooyada ama janaanada ciidanka hogaamiya ama munaasabadaha xorriyadeed ee 18 May ay kamid yihiin iyo 26-ka Juun, si aad hibadaada ama hal abuurkaaga fudud ee inta badan qiirada iyo wadaniyadu ka muuqato aada ugu soo bandhigto?
May. Waxaan jeclaa oo marka horeba dee maadaamoon dalka iyo dadkaygaba jecelahay, munaasibadii qaranka ee 18-ka May habeenkii ay magaranaysaa aynu dee aynu u taagnay inaynu u heelanayn, maanta ay ku soo dhacday.
Waa 18-dii May.
18-dii May. Taasaan doonaya inaan kaga qayb qaato oon soo qaraabay arjigan aad arkayso, maadaama oon Somaliland darad muwaadinad anigoo ah, si xafiiska madaxtooyada aan uga qayb qaato.
Marka arjigan wuxuu ku socdaa madaxtooyada iyo Xukuumadda.
Ha, iyo xukuumadda. Ha.
Si aad maadaama aad hal abuur tahay, munaasabadahan qaran ee Somaliland aad wax ka abuurtay ama aad wax ka tirisay, si aad hibadaada ugu soo bandhigto habeenka.
Ha, ayaan diyaar uga ah.
In aad yani qayb uga noqoto ay madaxtooyada ama xukuumaddu ama cidda markaa Munaasabadda ay khusaysa ay gacan taageero kaaga siiyaan sidii aad qayb uga noqon lahayd munaasabadaas.
ay khusaysaa. Aad iyo aad. Taasaasaan soo qaraacay.
Maxaa ka mid a markaa
Waxaa ka mid ahaa maanse muhayne, gabay buu ahaa.
Okay, maxaa ka mid a gabayga ereyadiisa?
Gabayga anigoo ku bilaabaya wuxuu ahaa: hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye, madaxweynow xalay mangaminoo naftani diday gogoshiye, madaxday xalay maangamine waan gilgiilanayay, Shicibkow xalay maangamine waan galgalanayay.
Galgalanaya.
Gumaystii baan xasuustiyo xasuuqii layna gaadhsiiyey. Shanta gobol markii aynu hayn gabiiba Soomaali. 60kii gumaystuhu inuu anigadayay. Godmadow intuu ii qodu gowraci lamaagay. Allah ii gargaaraye cid kale garaabi maysiinin.
Alla ii gargaaraya cid kale garab
Haa, garamaysa. Maalay sideedii raggii maydhash waa ciidanka SNM. Maalay sideedii raggii wada madoobaaday. Maalay sideedii raggii maydhashana diiday. Mataanaha kuway kaga dhacday ee muruga ludaya. Iyo moorgalo madaxa tirabay waaba kalamane. Mugyar Somaliland xaalkiisow kuma wada muuqdo.
Xaalkiisoo kuma wada muuqdo.
Somaliland waa xoro malaha xayndabe. Xeryo laysku otiyo malaha hawsha xamartale. Xasuuq iyo dhibaatiyo malaha xaaladadage. Xabsiyada rag baa loo dhiso lagu xanaanayne. Gacantiisu ruuxay xidhiyo tugxa kama goysa. Mustaa kibir axaloo waayay baa lagu xereeyaaye. Waalid caasi xoog sheegtay iyo dadka khamriga ku xaragoonaya ee xuduudda soo gelinaya lagu xereeyaaye.
Lagu xereeyaay.
Ragga diinta cayaaya iyo kuwa dacaatigunkeena. Ragga dumarka laynayabaa lagu dabiibaa. Lagu dabiiba waayo dee dhibaato iyo wax dee qasab lagu soo xidhiyo cid la dirqaya midna ma jirto. Nin Kii gacan ku dhiglaha dee qurgooyey, kii khamriga soo gelinaya xuduudda, Kii tuugga ahaa ee la kari waayey, kii Tacadigii, kii diinta caayayey, waalid caasigii, intaasun buu shidan yahay baan.
Waa sax. Baa lagu xidhayaa. Kii tuugga ahaa. Kii dumar hablaha kufsanayay.
Waayo markaa gabay silsiladahoo ay lahaayeen niman dad adu dhowr qof oo dad badan bay haayeen oo ay lahaayeen xabsiyadaad ku cabi doontaa liinta xoor kale. Ayaan intaasina aan aan kaga ay jawaab wahay.
Aad kaga jawaab
De markaa wax iga qabta iyo wax iga guraba ma arag.
Maanta waxaad joogtaa telefishinka Somnews TV.
Haya.
Waxaan kaa qabanay qaar ka mid a hal abuurkaagii ama maasooyinkii aad runtii noo sheegtay inay ka mid yihiin kuwa aad ugu jeceshahay hal abuurkaaga.
Sax.
Xaggee jeceshay inaan gaarsiino?
De kole joojinba mayno insha Allah, laakiin madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo de ay qusayso, maadaama dalka iyo dadkaba jecela, waxaan jeclaan lahaa De inay gaadho oo yacnihii dee dadkaa dee hal abuurka ee dee caanka ee magaranaysaa dee Somaliland dee ka jira dee inaa dee laygu daro haddii la idhaan.
inay gaadho. Aadna aad qayb ka noqoto.
Aan anna insha Allah aan qayb ka noqdo.
Ka jira.
Ha, aan Dalkayga iyo dadkaygaba dee aan kula hadlo mararka qaar, ha.
Insha Allah. Okay, insha Allah waad ka mid noqon doontaa biidni Illahi karim. Annaguna maasooyinkaaga iyo hal abuurkaaga inta karaamka iyagaa meeshaanu gaarsiin karana waan gaarsiinaynaa. Yani hadday waxaad xustay inaad dhinaca tahriibta
Xagga tahriibka.
Aad wax ka tiri.
Ha, waan hayaa.
Maxaa ka mid ah maasooyinka tahriibka ka hadlaysa?
Maasada tahriibka waxaan idhi: anigoo hooya deeqa ahoo deganaa dhulkaygii ayay fiista duushiyo doolar igu qaldeen oo dabadeedna waan tegay.
Waan tegey.
Anigoo hooya deeqa. Raggu badi ma dhoofe, hooyo iyo dhallaankeed imisaa la dhalan rogay, u dhaqaaqay saxaraha, dabadeed ku dhungo-ay, dhintay oon dib loo arag. Qabri lagugu dhoobo iyo iil adiga lagu dhigo dhaayaheennu may qaban, dhegta se waad ka maqashaan, hebel baa dhintoo tegay. Ha u dhaqaaqan saxaraha, ha isku tegin dhulkaa kale ku cundurwaag ya. Haadkunbaa ku cuni haddaad naftaada halaagto.
Yani aduun baa ishalaagay.
Adun baa Ha.
meelaha aadid.
Cidna eersan maysid.
De haa, marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta iyo dee dadkaa koley la duufsanaya iska maskaxdoodu, dee dadku isku wada biniaadanka isku wada mid ma.
Waa sax.
Marka dadkaana baaq dheer iyo baaq qaaban waxaan odhan lahaa dhulkeena hooyo aynu iska joogno insha Allah.
Halkaasaa wax walba yaalaan.
Biidnillah, anigu waan aad baan u jecelaho, aniga dee ku xaragoonaya.
Halkaasaa wax walba yaalaan.
Halkani nimca taa lahaa.
Okay.
Nabadii, nimcadii, wax walba.
Maasooyinka kale Ama hal abuurka kale ee Ilaahay kugu manaystay, dhinacyo kale oo aad wax ka tiri, hadday duurjoog noqon lahayd, hadday xayawaanaadka kala duwan noqon lahayd, nimcada kala duwan ee beenaysay hadday noqon lahayd, hadday waxaati jacaylka oo waxba weli kama odhanin, maxaa ka mid a meelaha kale aad ka maansootay ama aad hal abuurkaaga ku fiirsay?
Maye, horta qof waxa la waxaan maqli jiray waa ma uu cadhagabyaa ama rag uu cadhagabyaa ma uu maxay ahayd mahmahdaas?
Gabaygu waa Iyo mid jacayl kaa keenay.
Kii maxay kaa keen bay? Haa, dee intaba horta dee qofku maadaama uu qof dee Ilaahay hiba u siiyey oo hal abuura uu yahay, dhankii dee markaa uu u jeedsadaba wuu u jeedin karaa.
Waa sax.
Ya. Si walba wuu karaa, laakiin aniga waqtiyada qaar unbay igu soo dhacdaa, dee mar walba aniga qudhaydu ma xiiseeyo. Iminka kaa kuu sheegaya dambe maalinteenu is aragnay, dee kaa qurbuun baan hayay, maan haynin kan ku saabsan Qoladan maye macaaridka Yacnihii ku dhaliilayan lahaa, dee aan weliba qof uun la hadlayay weliba.
Tahriibka. Mucaaradka. Waa sax, haye.
Ya. Marka dee waa waxaan wax dee meel kale wax fog, meel fog loo doonaya ma waa nimco Ilaahay dee agtaada dhigayo, dhankay doontaba ha noqotee waad isku rogaysaa.
Faadimo, waxaynu iska soo gabagabeynaa, saqaynaa gabagabadii barnaamijkeena.
Haya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanada.
Laakiin gabay yar baan jeclaan lahaa oo aan madaxweynaha qaranka khaasatan aan keligii aan ugu talagalay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Aan kusoo gunaanadaya waxay tahay, maadaama uu mujaahidkii qaranka uu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maanse duca ah oo khaasatan uu isagu gaar u leeyahay.
Ood madaxweynaha ugu talagashay.
Aan madaxweynaha ugu talagalay oo macni markan doorashada oo kale dee ama ha loo kordhiya laleeyahay ama hadduu doono in kaleba ha loogu sii daro ha sii jooga laleeyahay, aan yacnihii qorada dadka inta badan dee isaga dhaliilaya aan uga ducaynayo si aan dadkuba aanay u canaadinba.
Waa maanse xijaab ah oo aad ugu talagashay madaxweynaha Somaliland. Maxaa ka mid ah erayadeeda?
Madaxweynuhu cibaarada adduungelinba wacay.
Gelinba waa cayne.
Cishadii la joogaba waqtigu waa caynad gooniya, cudur kuma dagaagilo, dadkuna kuma canaadaan, caadilkayna kaa wada kaxay ceebta bilaadan.
Ceebta bini aadan.
Ha, maasha Allah.
Intaasi ayaynu kusoo gunaanadanaa barnaamijkeenii Bandhiga Hibada oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd abwaanad Faadumo Ibraahim Axmed oo ka mid ah hal abuurka haweenka ah ee ku nool Somaliland. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, dhammaanteen dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.